Barnaamijka Caawa ee Caalamka. Waxaan ahay Farxaan Maxamed Jimcaale. Qodobada wararka ugu waaweyn waxay kala yihiin: Sacuudi Carabiya ayaa ka difaacday dhaxal sugaha boqortooyada eedeymaha la xiriira inuu ku lug lahaa dilkii wariyihii lagu dilay Istanbul, Jamaal Khashoggi. Warbixin dheeraad ah ayaanu idinkaga haynaa. Qodobada kale ee caawana waxaa ka mid ah: Hay-adda isbeddelka cimilada ah ee Qaramada Midoobay ayaa sheegaysa in qaaca hawada lagu sii daayo uu gaaray meel sare 2017-kii oo aanay haddana muuqan calaamada looga hortagayo. Dadka qaba cudurka kansarka aan la daweyn karin ayaa loo sheegay in jimicsi yar haba yaraatee haddii ay sameeyaan uu ka caawin karo nolol fiican. Warbixin ayaanu idinkaga haynaa. Doodda Khamiista ee caawana waxaanu ku eegi doonaa hal sano ayaa ka soo wareegtay markii uu xilka qabtay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi. Maxaa u qabsoomay? Kala soco BBC News Somali, telefishinka, raadiyaha, online-ka iyo bogga bulshada. Halkani waa London, barnaamijkuna waa Caawa iyo Caalamka. Waxaanu ku bilaabaynaa wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga ayaa waxa uu ka difaacay amiirka dhaxal sugaha ah eedeymaha in uu ka dambeeyey dilkii saxafigii Jamaal Khashoggi. Waxa uu sheegay in dhaleecaynta hoggaanka boqortooyada Sacuudiga ay tahay mid qadcas ah, waxaana uu hadalladan ay soo baxayaan kadib warbixin ay CIA-du soo saartay oo sheegaysa in amiirku ku lug lahaa dilka saxafiga. Caaisha Afrax ayaa inooga warramaysa.
Waa cudud aan la loodi karin. Aqalka Kongareskase hadda wuxuu ilgaara ku eegayaa amiirka. Waxay doonayaan inay ogaadaan doorkiisa ku aadan dilkii Khashoggi. Dhanka Riyaadse, diblomaasi sare ayaa ku gacan sayray.
Amiirka dhaxalka leh kuma lug lahantan. Taasi waan caddaynay. Baaritaan ayaan wadnaa, waana ciqaabi doonaa kuwa mas'uulka ka ah. Waxaan xaqiijin doonnaa in aysan tan dib dambe u dhicin.
Marka waa khadka cas ee boqortooyada, caddayn kasta oo la helo.
Na tusiya caddaynta. Haddii ay Turkigu caddayn hayaan, fadlan keen. Waxaan maqalnaa waa un wax sir ah oo soo baxay. Na tusiya caddaynta, kadib waan hadlaynaa. Waa xadgudub marka ay dadka qaar ugu yeerayaan in la casilo ama xilka laga qaado hogaamiyaasheenna. Waa wax lagu qoslo oo aan laga aqbalayn Sacuudi Carabiya.
Sidoo kale waxaa jirta dhibaatooyin kale. Waxaa lagu waramayaa in ay Yeman qarka u saaran tahay abaartii ugu xumayd inta la xasuusto. Cadaadis ba'an ayuu Sacuudigu ka wajahayaa joojinta duqaynta iyo go'doominta sababtay dhibaatooyinkan.
Waxaan samaynay wax walba oo suuragal ah si aan u yarayno dhibaatada haysata dadka Yeman, laakiin waxaa jira dabley xagjir ah oo la safan Xisbullah iyo Eeraan oo ku soo tuuray in ka badan 200 oo gantaal magaalooyinkeenna. Ma waxaana laga filayaa inaan halkaa iska fadhiisanno oo aan waxba ka qaban?
Sida aan kuu fahmayo, Sacuudiga iyo isbahaysigiisa diyaaru ma aha inay wax walba sameeyaan si ay u soo gabagabeeyaan dagaalkan.
Waxaan sheegnay inaan taageerayno dhammaan dadaallada siyaasadeed ee xalka loogu helayo dagaalka Yeman.
Toddobaadkan boqorka Sacuudiga ayaa shaaciyey ajandayaasha sanadka soo socda ee dalkiisa. Wiilkiisuna safka hore ayuu fadhiyey, taasoo uga dhignayd dunida fariin ah in boqortooyadu ay howlaheeda iyada go'aansato.
Bal markan ah, khubarada cimilada ayaa ka digaya in fursaddii lagu xalin lahaa heerkulka dunida ee kor u sii kacaya ay soo afjarmi rabto. Waxaana hay-adda saadaasha hawadu ay sheegaysaa in qiiqa hawada ku baxa uu gaaray heerar cusub sanadkii tegay. Waxay leeyihiin haddii aan si deg dega wax looga qaban in ay u geysan doonto waxyeelooyin badan dhulka. Waxaana ay sheegayaan in gaaska hawada kululeeya sida carbon dioxide-ka iyo noocyada kale ay kordheen 41% tan iyo sanadkii 1990-kii. Gaaska ugu dhibaataynta badan oo ah carbon dioxide-ka ayaa gaaray 405 heer milyankiiba sanadkii 2017-kii, taasoo ah heer aan la gaarin 3 ilaa 5 milyan oo sane, sida ay sheegayaan khubarada cimilada. Waxaa kale oo jirta in saynis yahanadu ay ka digayaan kor u kaca heerkulka dunida in ka badan 2 digrii, taasi oo sababi karta in heerka biyaha badda iyaguna ay kor u kacaan. Sidoo kale abaaraha iyo dabargo'a noloyaasha qaarkood ayaa sii kordhi kara, sida warbixintu ay sheegayso. Warbixintan haddaba waxaa la daabacay un toddobaad ka hor shirka cimilada ee COP24 ee ka dhacaya Poland.
Kasoo qaybgalayaasha oo ka yimid dalalka daafaha dunida waxay ka wada hadli doonaan sidii heshiiskii Baariis ee cimilada waxyaabihii ka soo baxay loo dhaqangelin lahaa.
The gases that do the damage around our planet.
Waxaa sii kordhaya gaasaska waxyeeleeya adduunka. Waxaa sii badanaya heerka wasakhda sunta ah. Waxay sida bustaha u hareeyeen meeraha adduunka. Waxay hawada ku celiyaan huurka iyo kulaylkii ka bixi lahaa. Sidaa daraaddeed waxaa jaahwareer ku yimi cimiladii. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan isbeddelka cimilada ayaa sheegaysa in loo baahan yahay kor u kaca heerka kulaylku inuusan ka badan 1.5 si loo xakameeyo heer kulaylka loona helo cimilo deggan.
Temperature rise to try and have controllable climate change. At the moment, these atmospheric projections suggest
Wakhtigan xaadirka ah waxaa muuqata in lagu guuldarraysan doono halbeegga. Faraqa u dhexeeya 1.5 iyo 2 waa muhiim, sababtoo ah mid waxbaa laga qaban karaa, midna lama beddeli karo. Waa in nidaam iyo qorshe cusub wax lagu doono, sida in la kordhiyo awoodda nukliyeerka iyo maalgashiga kaydinta tamarta la cusbooneeyo. Wakhtigan xaadirka ah Hindiya iyo Shiinaha ayaa kor u kicinaya heerka CO2-ga. Sidaa daraaddeed way adag tahay in la saadaaliyo sida wax loo dhimi karo.
Is increasing, so it's hard to see where those cuts are going to come from just yet. But those
Dadka qaba cudurka kansarka ee aan la daweyn karin ayaa waxaa loo sheegay in jimicsi haba yaraadee haddii ay sameeyaan uu ka caawinayo nolol fiican iyo mid dheer. Hay-adda Macmillan ee kansarka ayaa sheegaysa in si ka duwan waanadii dhakhaatiirta hore ay u bixin jireen ee ahayd in nasashada ay badiyaan aanay u fiicnayn bukaanka. Hooyo heerka labaad ee kansarka maraysa ayaa talaadadan waxay taladaasi raacaysaa iyadoo isu diyaarinaysa in ay orodo 5 kilomitir markii ugu horeysay. Cabdixaafid Cawil Ismaaciil ayaa ka warramaya.
Jama waxaa laga helay oo laga daweeyey kansarka iyadoo oo dhowr iyo 30 jir ah.
Halkaa markay joogto waxaan aaminsanaa inaan ka raystay. Mugdi ayaa ka muuqday lafdhabarta.
Wuu ku faafay kansarku. Iyadoo 37 jir ah oo laba gabdhood oo yaryar haysata ayaa loo sheegay inay la noolaan karto, balse aan la wada daweyn karin. Waxaa jirtay xilli ay Jama ogeyd inay isbeddel samayn karto.
You look like a ninja.
Iyadoo kansarka ay qabto uu yahay heerka labaad, haysatana laba saaxiib oo cusub oo ay la tababaranayaan, ayay ordaysaa 5-tii kilomitir ee ugu horreeyey.
Waxaan ka fikirayay haddii daaweynta ay muddada dheer qaadanayso, waxaa jira habab kale oo daaweyn ah. Waana suuragal inaan helo taas. Mana garan kartid, tani halkaasi ayay ka timid.
Safarkan ma sahlana, balse saaxiibadeeda tababarka Tony iyo Helen si fiican ayay ula socdaan waxa ay marayso iyo sida tani u caawin karto.
Cudurka waxaa laga helay May 2017-kii. Waxaan soo maray orod dheer iyo xanuun 36 saacadood, taas oo yara naxdin ahayd.
Waxaa layga helay heerka afraad ee kansarka naasaha 6 bilood kadib markii aan orodka bilaabay. Dhakhtarkayga ayaan weydiiyey, jawaabtiisana waxay ahayd haa.
Hay-adda Macmillan ee kansarka ayaa sheegaysa in tani rajo ka weyn tahay. Jimicsiga wuxuu si wanaagsan iyo muddo dheer inay u noolaadaan ka caawiyaa bukaanada qaba kansarka aan la daweyn.
Dhakhaatiirta waxay had iyo jeer kula taliyaan bukaanadooda in ay nastaan. Nasashada badanaa ma wanaagsana, dhaqdhaqaaq yarna maya. Orodka maarathonka iyo boodista ayaa isbeddel weyn samayn kara. Waxay u muuqataa in ay jiraan arrimo saameyn ku yeelanaya waxa sababa kansarka in uu faafo.
Ma ogi xaalkayga caafimaad, mana doonayo inaan ogaado, balse waxaan ogahay inaysan fiicnayn. Inaan meel gaaro ayaan doonayaa, inaan muddo sidaas sameeya ayaan doonayaa.
Bal markana aynu eegno abaalgudka BBC da ee ciyaaryahanka Afrika ee sanadkan 2018. Waxaa sanadkan loo magacaabay shan ciyaartooy oo kala ah Medhi Benatia, Kalidou Koulibaly, Sadio Mane, Thomas Partey iyo Maxamed Salah. Caawana waxaanu eegaynaa taariikhda Thomas Partey oo u ciyaara Ghana iyo Atletico de Madrid.
Farxad ballaaran ayaan dareemayaa, waa riyo ii rumowday.
Ma fududa in nin ila mid ah oo ku soo koray noloshayda oo kale uu gaaro heerkan oo kale. Waxaan ka soo bilaabay tuulo yar, halkaas oo uu aabbahay maamulo ka ahaa koox yar. Aabbahay wax badan ayuu iga soo maray isaga oo aanan marna igu manna sheegan. Alaabihiisa ayuu iibin jiray si uu iigu soo iibiye kaba cusub. Xilliyada waxaan aad u fiirsan jiray Michael Essien. Ciyaaryahanada cusub oo dhan ayaa kor u eegi jiray. Waxaan isku dayey inaan khadka dhexe ka cayaaro anigoo isticmaalaya sirta Michael Essien iyo qaabka uu u weerartamo. Waxaan ku dayan jiray awoodda xoogga Yaya Toure. Markaad goolal dhaliso ayaa dunida ka muuqanaysaa. Hadda kubadda cagta goolal ayay ku soo biyo shubatay. Mar kasta oo aad gool dhaliso, waxaad dareemaysaa kalsooni kugu dhiiragelinaysa inaad sii ciyaarto. Waan wada ognahay waa tababare weyn, mid ka mida kuwa ugu fiican dunida. Wuxuu igu caawiyey inaan la qabsado boosas kala duwan. Ma sahlana in ciyaaryahan uu boosas kala duwan ka cayaaro. Aniga ahaan wax badan ayuu noloshayda ka qaatay, waxaanu mudan yahay qadarin. Waxay noo ahayd xilli ciyaareed weyn. Kaalinta labaad ayaan horyaalka ka galnay. Waxaan ku guulaysanay Europa League. Waxaan ka badinay Real Madrid koobka Supercopaha. Waxaan ahay Thomas Partey, ciyaaryahan u safta Atletico Madrid iyo xulka qaranka Ghana. Fadlan iigu codee inaan noqdo ciyaaryahanka Afrikaanka ee sanadka ee abaalgudka BBC.
Waxaad ka codayn kartaa bogayaga bbc.com/somali. Mar walba waxaad nagala socon kartaa BBC Somali Facebook. Fadlan raadi BBC News Somali, halkaasi oo aad ka heli doonto muuqaalo falanqayn dheeraad ah iyo wararka ugu waaweyn. Si aad u hesho wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamkana, nagala soco BBC Somali Twitter iyo weliba Instagram-ka. Weli waxaa noo soo socda oo qaybta dambe ee barnaamijka caawa aanu ku eegi doonaa doodii Khamiista oo ku saabsan hal sana ayaa ka soo wareegtay markii xilka uu qabtay Madaxweyne Muuse Biixi. Maxaa u qabsoomay? Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Caawiya Caalamka. Waxaan ahay Farxaan Maxamed Jimcaale. Balan xasuusiyo qodobada wararka ugu waaweyn caawa. Sacuudi Carabiya ayaa ka difaacday dhaxal sugaha boqortooyada eedeymaha la xidhiidha inuu ku lug lahaa dilkii Jamaal Khashoggi ee lagu dilay waddankaasi Turkey. Hay-adda isbeddelka cimilada adduunka ee Qaramada Midoobay ayaa sheegaysa in qaaca hawada lagu sii daayo uu gaaray meel heer sare ah 2017kii oo aanay u muuqanna in laga hortegayo. Balma dhinaca marka dooda caawana waxaanu ku eegi doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Waxaa doorashada uu ku guulaystay muddo laga joogo hal sano. Markii la dooranayay, waxyaabihii uu ballan qaaday Madaxweyne Muuse Biixi waxaa ka mid ahaa inuu wax ka qabanayo caqabadaha ay ka midka yihiin dhibaatooyinka dhinaca gudaha, dhisidda kaabayaasha dhaqaalaha iyo weliba arrimaha dibadda. Wuxuuna shacabka ka codsaday in waxqabadkiisa la qiimeeyo hal sano kadib. Haddaba muxuu qabtay oo uu ka qabtay arrimahaasi halkaas sano? Waxaa istuudiyaha ila jooga oo nagala qayb galaya barnaamijka Aadan Jaamac Kaahiye oo ah khabiir ka faallooda arrimaha siyaasadda Geeska Afrika. Dhinaca magaalada Hargeysana waxaa si toosa qadka ugu jira Cabdulaahi Axmed Maxamed oo ah xubin ka tirsan hogaanka sare ee xisbiga Wadani. Marka hore waxaan jeclahaa inaan ku bilaabo Aadan Jaamac. Aadan, maxaa u qabsoomay muddada 12-ka bilood Madaxweyne Muuse Biixi?
Jimcaal, waa mahadsan tahay. Intaan su-aasha ka jawaabin, horta waxaan doonaya inaan in yar ku sheego. Waxa weeye xisbigan marka talada maanta haya waa xisbigii berigii hore. Marka xisbigii hore wuxuu ahaa xisbi runaantii ku fashilmay in waxyaabihii loo qoondeeyey uu maaragtay uu ku guuleysto. Wuxuu ahaa xisbi markaa runaantii hantidii guul loo tirinaya inuu dhacay, oo dhibaatooyin badan geystay, oo dekadii bixiyey, oo airportkii bixiyey. Dadkii markaa ayagoo ka niyad jabsan Ayuu haddana mar labaad soo laabtay xisbiga laftiisii. Marka runtii waa adkaanaysaa xisbigii fashilmay inuu mar labaad soo noqdo haddana oo haddana hore kasii wada, lakiin haddaan kusoo noqdo.
Laakiin waxa fashilida gooni aan ka saarno iyo dowladdii hore, waxaan ka hadlaynaa xukuumaddiisan cusub weeye. Maxaa u qabsoomay muddadan sanadka ah oo isaguna uu codsaday, dadweynaha ka codsaday in dib loo qiimeeyo sanad kadib markii la dooranayo?
Laakiin waxa weye dhibaatooyin fara badan buu ugu tegay xisbigii hore, ma dhib yara in la xaliyo, laakiin hadda intii ku guulaystay haddaan in yar hor istaago, waan ka dami doonaa, ku kale waan soo gaari doonaa. Wuxuu ku guulaystay oo markii hore uu ku dhawaaqay horta intii uu doorasho ku jiray inuu maaragtay xagga beeraha kor soo qaadayo, waayo marka laga hadlay dhaqaalaha, importka, exportka, mar walba waana markaa haddaan wax soo saar lahayn.
Marka taa waxaad leedahay ammaan baa lagu siin karaa.
Xagga ammaan baa lagu siinaya markaa.
Wax fiican buu ka qabtay.
Wax fiican buu ka qabtay xagga. Dhinaca kale, arrintii Ceel Afweyn, inkastoo qaybihii hore ku fashilmay, xataa kacdoonkan dambe ee Caarre uu ka dhashay iyada lafteeda, haddana dibintii la damiyey dambena ku guulaystaa lafteedaas.
Laakiin nabadayntana wax buu ka qabtay, soo maaha?
Inkastoo Inkastoo qaybtii hore waqti dheer qaadatay in la xaliyo oo dee Caaraan mucaaridka uu ka bilaabmay arrinta lafteeda.
In lagu siiyo mar walba ammaan. Waan gartay.
Laakiin qaybta dambe uu ku guulaystay.
Aan kuusoo laabto su-aasha mid lamid waxaan weydiinayaa Cabdulaahi Axmed Maxamed oo magaalada Hargeysa khadka nooga soo biiray. Maxaa u qabsoomay baad is leedahay, inkastoo adigu aad ka tirsan tahay xisbiga Wadani, haddana muddada madaxweyne Muuse Bixi maxaa u qabsoomay 12-ka bilood ah?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa idin salaamayaa weriga Farxaan iyo martida kula jooga, waan salaamayaa iyo daawadayaasha iyo dhegeystayaashaba. Runtii waxay ahayd qolada dee Kulmiyay ahayd, maxaa idin qabsoomay in la yidhaahdo, dabadeedna aanu annaguna wax ka nidhaahno.
Waaya, waan isku daynay halkaan kaa dhexgale, aan kaa dhexgale halkaas. Waan isku daynay inaan la xiriirno xukuumadda iyo xisbiga talada hayaba, laakiin nasiib darro cidna la hadasho waan weynay.
Waa nasiib darro wey, waa saad sheegtay weeye, laakiin annagu waxaan u sheegaynaa waxay qabteenna runtaanu ka sheegaynaa, waxay gabeenna runtaanu ka sheegaynaa. Waa runtii waxa weeye dowladdan 5 sana la doortay, xukuumaddan uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ka yahay madaxweynaha, shantaas sana la doortay micnaheedu waxa weeye waxyaalihii uu ballan qaaday shan meeloodoo meel already inay dhammaadaan haddaba ay ahayd. Waxyaalaha uu ballan qaaday ama buugga Kulmiye ku suntanaa way fara badnaayeen. Martiga kula jooga ninka aqoon-yahanka ah wuu sheegay, runtii wuxuu sheegay arrin aad u muhiima buu sheegay. Waxa weeye wuxuu soo horreysiiyey caqabadaha xukuumaddan ay dhaxashay. Waana run, waa loogu garaabi karaa 7 sano oo lugooye ah oo dalkan uu soo maray oo dhibaato ah, 7 sano mataqaanaa sida ka muuqataa.
Laakiin nabad iyo iyo nidaam baa meesha, nabad iyo nidaam baa ka jira.
wixii loogu talagalay
In waan gartay xukuumaddii hore aan dhinac iska dhigno, laakiin xukuumaddan hadda waad maqlaysay Aadankan in waxa uu lahaa waxyaabo fara badan oo dhinaca beeraha iyo wax soo saarka iyo ganacsiga lagu ammaani kara madaxweyne Muuse Bixi ayaa jiru yiri.
Waxa weeye marka caqabadahaasi way jiraan oo dee xukuumaddan way haystaan, dalkana way ku wada dhaceen, waa caqabado jira oo muuqda wey. Laakiin waxqabad marka la yidhahdo xukuumaddan runtii waxaa laga sugayey wax fara badan oo hadda ka gaabisay. Waxaa ka mid ahaa arrimaha biyaha Hargeysa oo kalea ka mid ahaa. Maalan biyaha Hargeysa 7dii sane horena Kulmiya way ku ololeeyeen, haddana markii dambe way ku ololeeyeen. Waxaad moodaa biyaha Hargeysa markaa in quus iminka laga taagan yahay oo hadda ay ka mid tahay waxyaalaha ugu waaweyn ay qaban karayeene miiska saaraa ee diyaarka ahaa ee lacagtooda diyaarka ahayd ee hore loogu hawlgalay aan loogu garaabeyn in si kale ay gaabis kaga noqoto. Waxyaalaha ay ka gaabisay way fara badan yihiin, arrimaha gudaha iyo arrimaha dibadda isugu jiraan. Gaabiska marka faraha badan ba annaga noo muuqda waxqabadkooda iyaga inay sheegaan bay, laakiin waxqabad aan iminka idhaahdo maalan beeraha halkaa uu sheegay.
Waaya, waan kugu soo noqonayaa Cabdulaahi. Waxaan jeclahay inaan Aadan kusoo laabto stuudiya ila jooga. Aadan, isagu waa mucaarad kolley, adiguna qof falanqeeya arrimaha gobolka tahay. Ma kula tahay in muddada 12-ka bilood mar walba waxaa lagu qiimeeyaa 12-ka bilood ugu horreeya madaxweynihii xilka qabto inuu, haddana waan ognahay xaaladii ka jirta wadankii, in inta uu maanta qabtay in ka badan laga filan lahaa sida uu sheegayo?
Horta waxaa muhiim ah dowladda badanaaba, dowladda markay dowlad publica tahay, waxaa laga sugayaa inay arrimaha danta guud wax ka qabato, sida biyaha, sida caafimaadka, sida waxbarashada. Arrimahaas way arrimaha horta la doonaya in la abbaaro marka hore, iyo dhaqaalaha laftiisa. Marka dhaqaalaha waxaan loo soconnaa inuu nin cusub oo la yidhahdo Maxamed Ibrahim Oo dhaqaaliyaha runtii ah oo bangiyada ka shaqeyn jiray Imaaraadka, in badan ka shaqeynayey, Kanada ka shaqeynayay, oo khabiir ah oo keensaday. Laakiin dhibaatada taalla waxa weeyaan, haddii sidaa markii hore uu sheegay haddii
Xagga marka laga soo tago shakhsiga hadda aad sheegtay, xagga wasaaradaha, ileen dadku inta badan waxaa la yidhahdaa waxaa loo baahan yahay dad aqoon u leh hawlihii hawsha la kala wadaya wasaaradaha. Ma isleedahay dadkii ku habboonaa in xukuumaddiisu ay ku wada jiraan?
Horta tusaale ahaan dee imika mushkilada dadku ka cabanaya waa xagga dhaqaalaha. Oo sicir bararkii hadduu aad u farabato oo hyper inflation noqdo oo dadkii wax ku iibsadaan waayaan, dadkii baniaadamka wax laga hadlaa 70% laga hadli maayo, 15% qof oo tijaara oo lacag laga hadli maayo. Waxaad moodaa Somaliland dhaqaalihii baa kala fogaaday, dadkii tijaarta oo in yara iyo dadkii baxaystaa farabatay. Marka taa markaa baahidii iyo fakrigaa farabadanaya. Haddii marka baahidii fakriga badatana hadhow dee.
Maxaad isleedahay marka inuu xoogga u saaray ahayd marka si isbeddelkaas ama kala duwanaanshahaas u dhexeeya bulshada loo soo yareeyo?
Horta dee mushkiladda ugu horreysa ee Somaliland iska indhatiraysa reality meesha la weeye. Lacagtan isticmaasha currency horta lacag la ictiraafsiiya maaha, oo waraaqa daabacan oo la soo qaadayo. Marka haddii waraaqa dibadda laga keeno oo aan caalamkii garanayn, dhaqaalaha badankoodana 400 milyan oo dollar qaad inta lagu cuno, lacagtii qaadka Ethiopia la geeyo ay qaadato, qaar lacagtii hard currency keena, qaarna Dubai la geeyo, wadankii sicir bar ka bixi maayo. Lacagtii wadankii ay haysteen waa lacag iska waraaqa aan cidna la garanayn. Marka dhaqaalahan xumadan iyo sicir bararka mar walba joogto ka bixi maayo, wax dhow joogsanaya.
Waan gartay. Waxaan rabaa inaan dib ugu laabto Cabdulaahi Axmed. Cabdulaahi, inkastoo xagga dhaqaalaha laga hadlay, waxaan jeclahay inaan arrimaha dibadda, inkastoo aad soo hadal qaad hadaaye, aanu iyadana diiradda saarno. Dowladihii ku horreeyey Madaxweyne Muuse Biixi waxyaabo fara badan oo aysan qabanin oo dhinaca xiriirka arrimaha dibadda, gaar ahaan wadamadan Carabta, iyo inay xoog saareen oo horumar ay ka sameeyeen ayaa muuqata sida dadku sheegayaan. Marka miyaad halkaa ku siinaynin ammaan?
Sideedaba xukuumadda waxaa laga sugayey arrimo fara badan oo arrimaha gudaha iyo arrimaha dibadda ah. Taa aad iminka soo magac dhabatay ee arrimaha dibadda oo kale maalan, waa waxyaalaha aanu xisbi ahaan tilmaanay 6 bilood ka hor in meelihii ugu hooseeyey ay marayso. Sababtuna waxa weeye wasaaradda u xil saarayd oo gudan kari weyday
Tusaalooyin naga sii, tusaalooyin naga sii talooyinka aad siiseen.
Waxaa ka mid ah Waxyaalaha aanu arkayna ee noo muuqday waxay ahayd xiriirkii saaxiibtinimo ee naga dhexeeyey dowlado fara badan inuu soo gaabanayo, soo yaraanayo, wax badanna aanay xukuumaddani ka qaban. Waxaa kaloo noo muuqday dad badan oo muhiima oo u muhiima danaha qaranka, hadday ictiraaf raadin tahay, hadday la talin tahayba, iyagana inay gacanta ka baxeen. Meelo badan oo aanu ku lahayn xafiisyo oo iyagu iib geen jiray siyaasadda Somaliland oo iyaguna sidaasoo kale soo xidhmay.
Laakiin
Waxaasoo dhan markaa waanu tilmaanay inay gaabiskaas u jiro.
Cabdullahi, aan kaa dhexgalayso, ma laga wanaagsano inaad ku awrkacsataan isbeddel gobolkii ka dhacay adinkoo mucaaradkii u adeegsanaya dowladdii, sababtoo ah waxyaaba aysan awoodooda ka baxsantoo qaban karin baa jira. Hadda waxaan filayaa sida tan arrinta Etoobiya oo kale isbeddel ka dhacay.
Annagu isbeddelkaa dee hadda erto maanu diiradda maanu saarinba. Waxaanu aragnaa isbeddelkaasi isbeddel ku dhaca ka dhacay gobolka oo hadda Ethiopia oo kaleeto iyo Muqdisho iyo ii sheeg Eritrea ay wadaan oo kale. Annagu qaybna kama nihin, bannaankaanu ka joognaa. Wax dhiboo sharana dee uma aragna, iyaga ayaa hawshooda wata, annagu qaran gaara iyo hawl gaaraanu nahay. Waxaan u arkaa hadday iyagu wax dhammaysanayaan oo hawlahooda wataan, dowladdan si gaara ugu eedeyn mayno oo dhibaato gaaranu ku eedeynayna ma jirto, laakiin waxay tahay inay la jaan qaado geopoliticalka waxyaalaha ka socda geeska, oy awood ku yeelato, oy galaangal ku yeelato, oy intaa uga dhawaato. Waan doonayno, waanu jeclayn, laakiin waxaa muuqata siyaasadda uu qaatay Abiy inay ka duwan tahay tan mataqaanaa aanu ka sugaynay Ethiopia ay ka duwan tahay taa qaran ahaan.
Cabdullahi, waa mahadsan tahay. Waxaan jeclahay inaan Aadan siiyo su-aashan. Madaxweynuhu mar dhow toddobaadkan markuu hadlaya waxa uu yidhi wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland u dhexeeyey waanu joojinaynaa. Taa saameyn weyn ma ku yeelanaysaa baad is leedahay marka?
Ha, waxa weeye labada dhinac way khaldan yihiin. Xisbiga Wadani waxaan jeclaan lahaa inuu dariiq kala maro, yani dariiq lagu fashilmay 7 sannadood oo ahaa mar walba ictiraaf raadinayna iyo Ethiopian noqonayna, inuu mar walba labada xisbi ku tartamaan. Horta wax meesha yaalla maaha. Waxaa ficlaan lahayd hadduu xisbigani uu macnaha dee uu arrintiisu ay dhaaf weyday, maaragtay, sidan inay ka bedelaan oo si dariiq ka duwan oo heshiinta Soomaaliya ay xaggeeda raacaan baa ku jeclaan lahaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Aadan Jaamac Kaahin iyo weliba Cabdulaahi Axmed Maxamed oo isna khadka si toosa uga jiray magaalada Hargeysa. Waqtigiina waa idinkaga mahad celinaynaa. Inta ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkii caawa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Intaanu mar kale dib u kulmayno, waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.